Magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa haatan lasoo sheegayaa in laga hirgeliyey xarumo kala duwan oo waxbarasho, kuwaasi oo la filaya inay ka faa'iideystaan qeybaha kala duwan ee ardayda ku dhaqan deegaankaasi. Xarumahaas ayaa waxaa la sheegayaa in qeyb weyn ay ka qaadan doonaan horumarinta deegaanka ee dhinaca waxbarashada. Waxaa arrinkaasi u kuurgalay, warbixintana inooga soo diyaariyey wariyaha RTN ee magaalada Baydhabo, Cabdulaahi Cafaan.
Xaflad si heer sare loo agaasimay ayaa maanta si rasmi ah loogu daafuray laba machad oo muhiim u ah tayeynta waxbarashada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kuwaasi hoos imaanaya Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya ee ku yaala magaalada Baydhabo. Sidoo kale, intii ay socotay munaasabadda waxaa kasoo qayb galay Golaha Aqoonyahanada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxgaradka iyo sidoo kale ardayda dhigta Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya iyo madaxda jaamacadda. Waxaa qayb ka ahaa aqoon-yahanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Daahfurka labada macaahid ee waxbarashada ee jaamacadda maanta furtay ayaa kala ah Machadka Luqadaha iyo Suugaanta iyo sidoo kale Machadka Cilmi Baarista iyo Tababarada. Iyo sidoo kale jaamacadda waxay samaysay Student Journal oo ah journal cilmi ah. Waxaa ugu horeyntii munaasabadda daahfurta macaahidtan waxbarashada jaamacadda ay soo kordhisay ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya.
Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya ay weelado doonto oo jaamacadda hoos koogi doonaan. Marka labadaas machad oo geedka daahfurayna iyo weliba shalciyna Machadka Cilmi Baarista iyo Tababarada oo lambi Hakaba Institute for Training and for Research and Training, oo runtii machad lanka talagalay in badan laga soo biyo cilmi baaris walaal waliba cilmi baaris ee lambaahada South West State ama guud ahaan Soomaaliya, isaas oo kale walaal wali tababara oo lambaahada in lagu soo biyo. Runtii jaamacadaha adduunka markii lagu hadalo, jaamacad aan lahayn cilmi baaris runtii walbiin ma suurtagalaay meel dheer ma deeri karto. Adduunka oo dhan geeg walaalka waxyaabaha ka tartamahay ama horumarka la soo biyahay waliba tahay in la soo biyo cilmi baaris. Marka runtii problem, yani problem tira badan jira, dhibaatooyin tira badan geeg waliba ogdaa inay ka jiraan geyga Soomaaliya ama guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan South West State ama Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dabcan dhibaatooyinkaas may kamid tahay sida dagaalada sokeeye hana nagdaayaan, may kamid tahay sida abaaraha oo kale oo in badan u aragnay inay saas oo kale saameyntu hana nagdaayaan. Machad cilmi baaris iyo tababaro qaabilsan. Marka insha Allah machadkaasi geeka si rasmi meelan kalowja gareeyahayna ama wayba waa una ku furahayna. May kala jire machad kale oo lamaad oo runtii usana ahmiyadiis gaarka ee xambaarsan ama uswadeeda. Machadkaas lamaad siisan hortayba ka argagtan waliba leeyahay isuna waa Machadka Luqadaha iyo Suugaanta, yani Institute of Languages and Literature, oo macnaheedu tahay machad usana ahmiyadiisa mise shaqadiisa ugu muhiimsan nagada doonta sidii luuqadaha xoog la saaro faday, waayo waa luuqadda, gaar ahaan luuqadda Ingilishka oo ah luuqadaha inta badan adduunka oo dhan walaka baradahay. Yaa waliba aragnay keliya ma ee Koonfur Galbeed mise magaalada Baydhabo, Soomaaliya oo dhan baa runtii waliba kaataa problem teegin dhibaatadaas matalan yani luuqadda Ingilishka. Taas darteed marka maadaama problem teegin ee tasadii xallanka deera jaamacadda waliba.
Doctor Professor Maxamed Eno iyo sidoo kale Professor Cali Maxamed Kuusow iyo abwaano iyo aqoon-yahano ayaa meesha ka hadlay, waxayna sidoo kale ay bogaadiyeen Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya dadaalada ay ku bixinayso hanaanka waxbarasho ay wado.
Iyo furitaanka la furaayo ama dhawaaqidda lagu dhawaaqay joornaal academic ah oo jaamacadda hoos imaanaya lasoo saari doono, waxay ka turjumayaan dhibaatooyin badan oo soo jiray oo la arkay oo bulshada dareentay, oo kadibna xal looga dhigay tilaabooyinka hadda la qaaday ee dhibaatooyinkaas lasoo sheegay in lagu xalliyo. Marka waxaan rajaynaynaa idinkana inaad kaalintiina ka qaadataan oo aad dadaashaan oo qeybta idinkaga soo aado aad ka soo baxdaan marba say noqoto. Machadka luqadaha waxaa kalifay dhammaan saa ogtihiin dhibaatooyinka ka yimid xagga luqadaha, gaar ahaan af Ingiriiska. Haddana hadda waxaa soo siyaaday in la arkay muhiimadda afmaayga uu leeyahay, muhiimadda dhaqanka ee dadka afmaayga ku hadla ay leeyihiin, iyo iyada oo la dareemay suugaanta, luqadda, dhaqanka intaba in laysku keeno.
Oo barasho keliya in la barta maahane, waxyaabo badan oo laga ogeynaa jira oo u baahan cilmi baaris in laga sameeyo.
Oo dadnagat intii oo horumar lagu horroogsadadaan luqadii baabaa korta macnihi luqadu walaa kinsaxadoona hadhowti meel aad ku koyti, meel aad injeed intaad ogaato qofkaadeeti intaad ogaado korto. Therefore luqadda mayka, yani literature oo ah suugaanti ah af mayka eeda important eye qoraalkii hata la sheenahay June haddii Ilaahay adama. Then macalimiintii dhikad lahayti af mayka iyo train garay doona haddii Ilaahay aradan, iyona iskoolaha ku dhika doonaan from, I think, September onwards, most of summer. Marka luqad important eedan ata af Ingiriis jara iyo af maay lamaadaba wal dhika doono Professor Eno anu macnihi. Marka luqad tiita haddii aadan fiirsata hadda markii oo walla qoraaw social media haddii fiiridaan ereyada barsho ada sii ayin makasaasa hataa af maxaa tidii la qoraaye qabo meelihayti wa qoraayan dadka barsho macnihi kasta ya you see. Marka walaa qofkuusu qoraay xataa markaas mararka barsho makasa korta macnihi.
Cabdullaahi Maxamuud Cabdulcafaani, telefishinka caalamiga RTN TV, Baydhabo.